Maya, ma sinno. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, hal yastawii ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan garanaynin? Mafcuulkii waa la iska jaray. Qofku hadduu cilmi iyo wuxuun garanayo, qofkaan intaa garanaynin buu ka qiimo badan yahay. Ayga waa inagii soo marnay, aygu waa nijaaso, ma taqaanaa? Cala almadhab waa nijaas, 7 jeer baa la iska dhaqaa aygii. Laakiin mucallamka ahaa ee tababarnaa ee aqoontii xirfadda yaqaanay wuxuu ka sharaf batay aygaan intaa aqoonin. Aygii jiida iyo naa iyo shayga markuu qabto aan cunaynin ee intaa ku tababartay wuxuu ka qiimo badan yahay ayga kale, oo aygan wixii uu qabto waa xalaal, waana la cuni. Bacdu culamaana waxay dhaheenba meeshuu xataa qabto la dhaqi maayo. Madhabkeenu sidaas ka duwan buu qabaa, isago waa la dhaqi, meeshuu qabton baa la dhaqi. Waa yahay, aygii kale ka duwanaa la mid ma aha. Ay mucallam ah iyo ay aan mucallam ahayn hadday iska garaboodaan oo isla qabtaan, wuxuu waa ka kac. Maxaa yeelay aygan kale aan tababarnayn ee mucallamka aan ahayn ayaa meesha soo dhex galay. Mar aydii hadday saa ku kala sharaf bateen, bini aadamkii maxaad u malayn? Waa yahay, Nebi Aadam Ilaahay markuu daahirinayey sharaftiisa, markay malaa'igtu ka doodeen, waxaa lagu imtixaanay cilmi buu ahaa. Cilmigaasina geeduhu ahaa, geedaha, geedkaa magicii, kaa magicii, kaa magicii. Malaa'igtu waxay dhaheen garan mayna annagu. Ilaahay wuxuu yidhi, uu u sheegay Nebi Aadam baa loo waxyooday: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Geeljiruhu cilmi buu leeyahay aadan aqoonin, laakiin hadda cilmiga laga hadlaya waa cilmiga diinta, cilmiga ku baraya Ilaahay, cilmiga tahaaraadka kuu saxaya, cilmigaad aakharo ku garanayso, cilmigaad xaaraanta iyo xalaasha ku kala garanayso iyo xaq iyo baatilka ayaa loo jeedaa. Dadkaa iyo dadkaan cilmiga lahayn ma siman yihiin? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofki Ilaahay khayr ula doono muxuu fahansiiyaa? Diintuu fahansiiyaa. Qofkuunu Ilaahay khayr la doonina diinta ma fahansiiyo. Xadiidkii Mucaawiya. Waa yahay, dalabulcilmina waad garanaysaan, fariidatun calaa kulli muslim. Qof kasta oo muslim ah inuu cilmiga barto oo cilmiga uu raadiyo, wixii xalaal iyo xaaraan uu ku kala garan lahaa, waajib bay ku tahay. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allaahu lahu ariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada isagoo cilmi ku raadinaya, waddada jannadu Ilaahay u sahlaa. Malaa'igtu waxay garbaheeda u raarcisaa qofka daalibulcilmiga ah iyadoo maaragtaanay raalli ka ah waxa uu dalbayo. Malaa'igta ducadeeda, qofka daalibulcilmiga waxaa u ducaynaya malaa'igta iyo jinka iyo insiga, xataa mallayga ayuu rasuulku sheegay, xadiid wey saxiixa, xataa mallayga badda ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Waa yahay, qofka cilmiga leh iyo qofkaan cilmiga lahayn waxay isu yihiin, waxay kala sarreeyaan sida Ilaahay uga sarreeyo makhluuqaadkiisa, sida dayuxu uga qiimo badan yahay, uga iftiin badan yahay maaragtaanay xidigta, sida carradan iyo xidiguhu u kala sarreeyaan ayay u kala sarreeyaan qofka cilmiga leh iyo qofkaan cilmiga lahayn. Haddaba cilmigu wuxuu leeyahay madax buu leeyahay. Meel waxaa jirta haddii aad meeshaa weydo cilmigaagu uu ka kac noqonayo, intifaacuna lahayn. Aakharana saddexa qof ee ugu horgelaysa naarta waa nin culumaa ka mid a ayaad ka mid noqoni. Cilmiga madaxiisu waa maxay? Kitaab waxaa jira dardaaran lagu ururiyey oo nin la yidhaha Abi Isxaaq wiilkiisa uu dardaarmayo, oon akhriyi doona insha Allah haddii Ilahay waqti nagu simo. Kitaabka waxaa ku taalla: fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan falaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Fara'sulcilmi, cilmiga madaxiisu, taqwa Allaahi xaqan, waa inaad Ilaahay si dhaba uga cabsato, aad sheekh ku noqotid, aad qamaaciirka kaga baxdid iyo maaragtaane faqriga ree hebel sheekh ma lehe, aad sheekh noqotid, culummada aad ku biirtid, caalamka lagaa aqoonsado, sheekh wax la weydiiyo oo fatwoodo oo caalim aad noqotid, isnacay haye. Waxaasoo dhan hadday kaa tahay kuma jirtid faraasulcilmi taqwallahi xaqan, aakharana waa fi naar. Intaad keligaa meel gooniya u baxdo waa inaad tidhaahdo ood keligaa isla gooni noqoto. Cilmi baad baranaysaa, qur-aan baad baranaysaa, diin baad ku dhex jirtaae maxaad u baranaysaa? Isweydiin, maxaad u baranaysaa? Aasaa noqotid, aasaa ku gaadhid, aad kitaab hebel dhammaysido, kadibna aad duubatid. Waa inaad isla xisaabtanto naftaada, aad ku soo gebagabayso, Ilaahay daraaddii aad u baratid, jannana aad ku geshid.
Adduunkana aad ku cibaadaysatid, xaaraan iyo xalaalna aad ku kala garatid, dadkana aad ku anfacdid. Waayahay, inta hadduu kaa noqon waayo waa fi naar. Qul waxaad dhahdaa hal yastawii ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan garanaynin. Cilmi la barto waxaa u xun baa la yidhi sixirka, sixir. Wa maca daalika isagoo wax la bartay u xun oo haddana cilmi ah, qoladii suxarada ahayd waxay ku kala garatay Nebi Muuse wuxuu wato inuu sixir yahay iyo inuun ahayn bay ku kala garteen. Maxaa yeelay cilmi bay leeyihiin, soo maaha? Cilmi bay leeyihiin. Waa yahay. Innamaa yatadakaru waxaa waantoobaya ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah ayaa waantoobaya. Cilmiga yuhuuddana lama rabo, dadka wanaagga inaad farto xumaantana aad u dabamarto lama rabo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa cibaadii addoommahayga aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyey. Yaa cibaadii buu asalku ahaa, qiradina way ka jaran tahay, bacdu lqiraa'aat baa qora. Yaa cibaadi addoommahayga aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyey. Qul waxaad ku dhahdaa yaa cibaadi addoommaha, yaa cibaadi addoommahayga, addoommahaygow, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyow, ittaquu ka cabsada rabbukum Rabbigiin ka cabsada ku dheh. Nebi Maxamed bale waxaad ku dhahdaa yaa cibaadi addoommahayga, bimacnaa addoommihii Ilaahayow. Marka Nebi Maxamed uu dhahayo saasuu dhihi, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyow, ittaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin ka cabsada saa ku dhe. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga falay fii haadihi dunya adduunyada dhexdeeda xasanatun wanaag bay leeyihiin.